Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Belgrade, Serbia ayaa si rasmi ah u gudbisay muunadda saxda ee baasaboorka Soomaaliya. Arrintan ayaa daba socota sidii dalalka caalamka ay Soomaaliya baasaboorkeeda u aqbali lahaayeen, islamarkaana muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si toos ah dalalkaasi uga tegi lahaayeen iyaga oo wata baasaboorka Soomaaliga. Dowladaha Soomaaliya iyo Serbiya ayaa horay u lahaa xiriir dheer. Arrintan waxay imaanaysaa kadib markii dadaal dheeraad ah ay sameeyeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, oo ay dowlado badan oggolaadeen in baasaboorka lagu geli karo dalkooda. Kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Serbiya ee dhinaca qunsuliyadaha, Marwo Vera, oo ay ku welinaysa ku-xigeenkeeda Marwo Mirjana, ayaa safaaradda waxa ay ka guddoontay muunadda saxda ee baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya saddexdiisa nooc. Hay-adda socdaalkii jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay uga mahadcelisay safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Belgrade iyo diblomaasiyiinta hawshan fududeeyey, waxaana mas-uuliyiinta dalka Serbiya ay sheegeen in arrinkani ay ku faraxsan yihiin guulo la taaban karana Soomaaliya dhinaca horumarada ay gaarayso marmar ka dambeysa. Baasaboorka Soomaaliga horey waxa uu aqbalay in lagu tago qaar ka mid ah wadamada caalamka, iyadoo la filayo in dhowaan ay aqbalaan dalal kale, waxaana tani ay noqonaysaa xiriirka soo wanaagsanaanayo ee dowladaha caalamka iyo Soomaaliya. Kaalinta ugu weyna waxaa iska leh wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.